Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meelaa joogtaan baan salaamayaa. Wadaninimadii waa yaraatay. Soomaalidii waxay noqdeen dadkaas uun tig taag taagan oo iscaynaayo, isceebeynaayo, dalkoodii cunaayo, dadkoodii cunaayo, iscambaareynaayo. Maanta meeshii wax wanaaga looga hadlo, ama wacyigeli diinin ha ahaato, ama wacyigeli diineed ha ahaato, ama wacyigelin dalnimo ha ahaato, dadkii Soomaaliyeed ma arkaan, ma rabaan. Waxaad moodaa only inay jecel yihiin problemyada iyo burburka iyo qabyaalada iyo dad kala kaxaynta iyo mataqaanaa sii kala fogaanshaha. Marka anigu mar kastaba waxaan idin leeyahay, Soomaali ha israacdo, qabyaalada ha laga weynaado, qarannimada ha loo istaago, Soomaalinimada ha loo istaago, ha laga weynaado waxaan aan dhammaanayna adduunkii nala yaabeen ee dunidii oo dhan ay nagu hayso. Dad caqli yar baan nahay. Meel kasta waxaa nalka dhahaa dad caqli yar baa tihiin. Sababtuna waxay tahay, walaalka Shiine, aadaan kuu salaamayaa, soo dhawow all the way Muqdisho, aad baan kuu salaamayaa aboowe. Waxay noqotay soomaalinimadii iyo dadnimadeenii iyo dalkeenii quruxda badnaaba in adduunyadii oo dhan cambaareyso oo adduunyadii oo dhan noo arkaan dad aan jirin oo aan waxba ahayn oo zero ah inaan nahay. Madaxweynihii dalkeena hadda annaga intaan joogna haysto wuxuu aaminsan yahay Soomaali IQ-geeda inuu iska 60 iyo wax ka hooseeya yahay. Sababtaasuna waxay tahay dalka qiimihiisa aan haysano iyo dadkeeni siday u dhaqmayaan isma laha. Hadda hadduu soo galo sheekhyada adduunka ugu waaweyn, hadday soo galaan oo dabcaan inay wacyigeliyaan oo diintii Ilaahay agtiisa in kala hadlaan, waxa waye laba qof baa daawanayso. Haddii Soomaali la damca in laga hadlo oo midnimadii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo quruxdii iyo dalkii Soomaaliyada annaga aan ku dhalanay ee dalka ahaa markaan ku dhalanay dib in looga hadlo la rabo, laba qofaa ku daawanayso. Laakiin haddaan hadda qabiil caayo ama u istaaga inaan ummadda islaameed qaar aan nacalado, ama u istaaga qaar Soomaali kamida inaan ceebeeyo, ama u istaaga inaan mataqaanaa ka sheekeeyo gabdho masaakiin googoradood iyo hooyooyin masaakiin googoradood, amaba mataqaanaa hooyooyinkii laftirkoodii aan caayo, kulligiina waa soo fariisanaysaa waana i dhegaysanaysaa. Soomaalinimada dib ha loogu noqdo, soomaalinimadii ha la raadiyo. Waxa iska yimaada ma jiraan, Soomaaliya walaalayaal, wax iska yimaada ma jiraan. Wax kasta waxaa loo maraa tacab. Xornimada tacabaa loo maray, dalnimada tacabaa loo maray, qarannimada iyo soomaalinimada iyo wadaninimadana tacabaa loo marayaa. Markaas sidaas darteeda qof kastoo idinka mid ah ha ogaado, adoo iska jiiftid oo adduunka dhan ku ceebeeyeen oo ku caayeen oo adduunka dhan kuu arkaan inaad caqli 6 saac tahay, oo adduunka dhan kuu arkaan quality inaada lahayn, oo Afrikaankii dadka kuugu dhawaa, dunida kuugu dhawaa, ay kugu maadsanayaan oo kuu arkaan inaad tahay laciif, aada laciif inaad u tahay, hamoodin in aadan wax bedeli karin, hamoodin inaadan wax qaban karinin. Sida adduunka lagu yasaayo waa run, because dunida ma jiro, adduunyada ma jiro dad 40 sano baaba'sanaada oo aan balaayo kale la dagaalamaynin. Ladisayba gumaysto hoosta inuu naga wato oo na kala qaybiyo oo nala dagaalamayo way dhici kartaa, laakiin maanta waxna bamgaraynaya sida Falastiin ma jiro. Waxna cayrsanaya, toos noo cayrsanaya oo soo bareeray oo dhahay dhulkaan la simaya ma jiro. Waxaa dhulka isla simay waa inaga, waxaa isdilay waa inaga, waxaa isbaabi'iyey waa inaga, waxa dalkeena hoos u dhigay waa inaga, waxa awooyaasheena waxay kusoo tabceen hoos u dhigay waa inaga. Marka Soomaaliyey, barta wax waa la dumiyaaba, waa barateene, barta in wax la dhiso, walaalayaal. U istaaga qarannimo, u istaaga qabyaalad inaad la dagaalantaan, u istaaga dalkii inaad raadisaan. Bal fiiriya, markaan ku dhahaya qabyaalad malihi, anugu qabiil ma ihi, anuguba qabiil Soomaaliyeed baan ka dhashay, Soomaali baan ahay. Soomaali markaa anugu ku dhashay, qabiilka saa maanta loogu dhaqmo oo mugdiga ah oo foosha xun oo fawaaxishada ah oo mugdiga ah, bilaaleyrka ah ma ahayn. Markii aan qof waayeela noqdo, hadda aan qurbo joogayna, waxa aan maqla waxay tahay Soomaali oo dhan oo kala qaybsan, oo Soomaali oo xataa isu imaaneen aroosyada, Soomaali oo xataa masaajidyadii Ilaahay kala qaybsatay oo qabiil qabiil masaajidyada loo tagayo, Soomaali oo mataqaana still waa isguursanayaan laakiin aada u kala fog. Ma fahanteen? Laakiin wax walbaba waxaa bedeli kara movement haddii la helo. Wax kasta adduunka wax aan hallaabin ma jiro, laakiin sidee wax loo hagaajiyaa ayaa adduunka nooga fiican yihiin. Soomaaliya dunida waxay nooga fiican tahay sidee wax loo hagaajiyaa. Innaga ilaa hadda 40 sanaa marayna, Ilaa hadda ma naqaana sidee wax loo hagaajiyaa, sidee wax loo dumiyaa. Waa naqaanaa, still waxaa naqaanaa sidee dalkii loo dumiyaa, loo kala qaybiyaa, qabiil hebel loo baabi'iyaa, gobol hebel loogu buudaa, maxay tahay saas. Laakiin ma naqaano, war waxaan way dhaceena, sidee uga soo kabsanaa? War sidee dalkii iyo dadkii isugu raadinaa? War sidee ummadii Soomaaliyeed u heshiisiinaa? War sidee ummadii Soomaaliyeed isugu keenaa? War sidee dalkeeni mar kale magac iyo sharaf ugu raadinaa? War masiirka ummadda Soomaaliyeed hal qof ma laha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Dalka Soomaaliya ummadda oo dhan baa iskale. Dalka adduunka ugu qanisan ayaad Soomaaliya haysataan, walaalayaal. Dalka adduunka ugu qanisan ayaad haysataan, laakiin waxaa idinka maqan oo dunidii dhan laciif idinku arkeen oo idinku arkeen IQ-giina zero inuu yahay. Jahliga inta uu gaaray maanta dunidan wax qabyaalad ku dhaqmaa ma jiraan. Dunidan cadaankii iyo madowgii iyo gaalkii iyo islaamkii iyo buurigii iyo qabiil kasta ayaa isla degan oo weliba raba inay isla noolaadaan oo powerful wada ahaadaan. Idinka laakiin ilaa hadda waxay idinka dhegan tahay anaa laan dheeraa, kan kalaa laangaab eh. Dunida marka sidaasaa different ku tihin. Daas waa la idiin dhahaaya IQ-giina waa 60. Sababta IQ-giina 60 u noqday waa sababtaas darteeda, because ummad dhan oo isku hooyaa oo isku aabaa oo wada dhashay oo isku dhiiga oo isku kulligooda related ah, kulligooda related ah. Keligay aniga hadda maanta keligay idla fadhiya halkaas, Soomaali dhan ay dhashay. Marka Soomaali dhan ayadoo idin wada dhashay oo dadkii Soomaaliyeed ay xidid iyo xigaalo yihiin oo dadkii Soomaaliyeed wada dhasheen oo hal family oo ballaartan yihiin, maxaa u garan weydeen inaad tirahdaan, "Okay, tanaa nagu dhacday, sidee uga kaaftoonaa? Sidee dib isugu hagaajinaa? Sidee dib ugu noqonaa? Sidee dalkeennii dib ugu helnaa? Sidee ummadda Soomaaliyeed u sinaataa? Sidee gobol iyo caasimad loo sinaadaa?" Ma rabtaan. Qof kastaa wuxuu leeyahay xaafa guriga intuu isku ooday oo 100 calan samaystay, anaa iskale, kanaa aniga leeyahay. Laakiin waxaa idinka maqan Ilaahay diintiisa xataa wuxuu ku sheegay yaa Muslims inay yihiin one. Muslimka dhan inay isu imaadaan. Iska badaa Soomaali, Soomaali waa one family. Iska daa Soomaali, Islaamka dhan hal inuu noqdo ayaa la rabaa. Walaalayaal, dib hala isugu noqdo Soomaaliye, dib hala isugu noqdo Soomaaliya, walaalayaal. Iskana daaya liciifnimadan aad idinkii dhan iscaynaysaan oo iscadaabaysaan oo idinkii dhan meelaha isu soo fadhiisateen oo dalkiina kala qaybiseen oo siyaasadiinii dhanna la idinkala dhex baxay. Markii la idin dhagaystayna la yiri weligaya maba ana aragba, waaba zero, waaba dad zero ah waay. Dadkaani dad jiro ma aha, dadkan waxbaa ka dhiman ama waa mental. Labadaasaa naloo qiimeeya. Ama waxaa la yidhi Soomaalidu kulligood waa mental, waa xanuunsan yihiin oo damage maskaxda ka qabaan, ama caqligooda ayaa ah meeshii loogu talagalay ilmaha markay koraan inuu gaaro ayuu caqligooda aada uga hooseeya. Sababtaas ma taqaanaa? Because dadkii adduunka ugu qanisanaa ayaan cunnay. Welina waxaan ku jirnaa oo adduunyadiina dhegaysanaysaa, translator lagu sameeyey hadalladeeni. Maanta dhan waa iscaynayna, maanta dhan waa isceebaynayna, maanta dhan gobol gobol isu caynayna, maanta dhan tuulo tuulo, maanta dhan qabyaalad, maanta dhan waxaa la dadkaan xaggay ku nool yihiin? Adduunkii oo dhanna qaxooti baan ku nahay. Meel walba xabsiyada ciyaaladeeni baa ka buuxa. Meel kasta ilmaha dhimanaya waa Soomaali. Haddana still hooyadii ilmaheeda dhimanaya ama aabihii ilmahooda dhimanaya qabyaalada u taagan yihiin. War Ilaahay u noqda, Soomaaliye. Ilaahay caza wajalla u noqda. Ilaahow tooba dhaha. Qarankiini iyo dalkiini iyo Soomaalinimadiini iyo ummadiinina isku raadsada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caza wajalla, maanta 1da Luuliya, tomorrow waay, waa idiin hambalyaynayaa dhammaantiina. Waxaana Ilaahay ka baryaa Soomaali inuu u keeno nin dib u mideeya oo movement adag wata. Ilaahay taasaan uga baryaa. Qabiilkuu raba ha ahaado, laakiin Soomaali ma yahay. Ilaahay waxaan ka barya Soomaaliya inuu Ilaahay u keeno mid Soomaaliya dhan mideeya, qabyaalada ka dhex saara. Hadduu rabo qaarna ha cuno, qaarna ha dilo, qaarna ha joojiyo, laakiin Soomaali oo mid ah Ilaahay mid usoo celiyo movement. Ilaa dadka xayawaanka cawaanta ah oo caqligooda 6da saac yahay wax celin karaba ma jiraan. Madaxweyne celin kara ma jiro. Waa only in la helo madaxweyne adag oo ciidan adag wata iyo movement adag oo dadkaasay tiwaalan qaqabtaa oo xabsi ku gura, qaarna celiya, qaarna iskuulle u dira, qaarna waxbarasho u dira. Bal cilmi daradan iyo caqli daradan isugu tagtay nin ka dhaqa oo ka hagaajiya ayay Soomaali u baahan tahay. Dhammaantiinna waan salaamiya, walaale. Intaa yartaa shaqaan ku jira, waan salaamiya dhammaantiin.